Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raggii Israa'iil ay sheegtay inay wada laysay oo nacam hadeertan hadal ka soo laabtay, hadda un ma ahan mid horaan uga hadalnay, laakiin waxaa soo baxaya saddex kaloo ziyaado ah inay nool yihiin, caadi ay yihiin, qadayaan oo quraacdaan oo casheeyaan, wax gaara aynan jirin. Mid kalaa jira afaraad, almuhim waa shan guud ahaan. Mid kaloo afraada marka jira oo asaga laleeyahay wuu dhaawacan yahay, oo waa run. Qaabka raggan loo shirqoolay ikada waa arrin kale, waanu imaan doonaa, laakiin arrintaasaan ka hadli doonaa kow. Sidaasoo kale Google ama Wikipedia oo bedesho dheh dhimashadii Ismaaciil Khani, taana waan arkaynaa biidn illah tacala ka hadlaynaa. Israa'iil oo lagu tuhmaayo, sida warbaahin kala duwan ay sheegeen, duqeyntii ay ka geysatay Iiraan inay qalab ama ay u isticmaasho hub halis ah oo aan la isticmaalin. Aanse ku bilowna hal mar Zelenski iyo maanta maalin, cafwan, shalay la arkay asagoo hadda suud xiran, weliba suud madow. Horta video aan tuso kow. Suudoo wataa, laakiin kobaha ayaa lagu haystaa. Almuhim, falanqayaashu waxay leeyihiin Zelenski yani hadda waa tii lagu qabsaday la yidhi oo dharkaas ma gadan kartid miya, uu yidhi asagana yani kuwaada aad wadatid kuwa ka fiican iibsan kara. Yani caadiyan waa la ogyahay inuu iibsan karay kada, laakiin qofkan wuxuu aaminsan yahay ama taagan yahay dagaalaan ku jirna annaga, marka xilli aanan labisanay iyo ma joogno. Siday ahaataba haddeertan marka waxaa leeyahay shalay shirkii NATO, maadaama uu Trump wax ka doonayo arrintan hadda hor la isku soo qaaday, in haddana arrintii lasoo qaado oo ah dharkiisa in wax laga sheego oo la dhaho yani nama xishmeynaysid, ilaan meel haddee madax noocaas isugu imaanayso oo la wada labisan yahay inaad ku imaato adigoo kala jeeda waxay tusaysaa dabcan siday ay leeyihiin aaminsan yihiin dabcan, ama caadada xataa ah inaadan ixtiraam u haynin waxa doonta ku jir, laakiin at least yacnihi shir walba qaabka looga soo labisto uga soo labiso oo kale iyo wixii la midka ah. Marka almuhim wuu iskeena isagoo si fiican u labisan, laakiin waa lagu dhegaahan weli. Waxaa laleeyahay kobaha uu wato waa kobihii militariga. Marka still xilligaasi suudkiisa la arkay, waa lagu qancay, laakiin shirkii marka uu dhammaaday saxaafaddii waxay horta isdul taageen jaakadiisa, horta aan fiirin okay, shaatigiisa okay, surwaalkiisa okay, dhinacan aan fiirin, dhinacan aan fiirin, lugaha loo tagay, oh yani koo wax wata military. Marka almuhim saxaafaddii waxay ka dhigayaan horta wuu bakay, waa sax, laakiin xoogaa weli adiga wuu is adkeenaya camal, kobahan waa inuu soo bedeshaa camal. Makula tahay arrintaasi bakdin inay tahay uu rabo inuu wax qalqaalsado, ama sidaasoo kale dhinaca kalena kula tahay kobahaasi inuu iska soo bedelo inay tahay? Taaska maxaan ku dhahay halkaasaan uga bixinaa. Dhinaca kale hal mar intaanan aadin dilalkii Israa'iil ay geysatay iyo cidda nool, bal aan isdul taagno arrintan Aljaziira iyo idaacadaha kala duwan ay warinayaan oo ah Israa'iil inay isticmaashay hub oo markaa dabcan uu ku jiro uraniumka, khaasatan kuwiisa wax guba oo mathalan birta iyo waxyaalaha adag marka uu ku dhaco dhalaaliya ay isticmaashay. Akhbaartaas soo baxaysa oo intay u isticmaashay markii hadda goobihii nuclearka ee la duqeeyey ay Iiraaniyiinta ay tageen, waxaa lagu arkay waa maxay? Meeshaasi dhaawac inuu jiro, dhaawacee yacni meeshii dhanba inay dhalaashay oo kale meelo badan oo ka mid ah, khaasatan dhagaxyo iyo biro iyo albaabo laga galay areadaasi oo sida macdantii yani sidaa u dhalaalay adig. Almuhim baaridiyaa socota arrintaa. Haddaysan run noqoto sida laleeyahay, Israa'iil kolley haddana waxaa caddeen ahaan loo geen doonaa adiga maxkamadda maan dhahaa, UN-ka maan dhahaa, waxaa doonta sheeg, hadda cid kaa dhegaysanaysa malahane. Siday ahaataba, laakiin almuhim waa hub mamnuucay tahay in loo isticmaalo. Waa tii hadda kahor lagu haystay, hadda kahor maahan, yani dhowr mar lagu qabsaday Falastiiniyiinta hubkan kala duwan ay u isticmaashay. Ii sheegay Lubnaan hubkii kala duwan ay u isticmaashay, phosphorus-ka ay dhahaane, yani guba oo qofka markuu jirkiisa ku dhaca bahe, yani hadduu xataa qofka bogsoon lahaa waxaaba diidaya hubkan, ama marka uu jirkaada gaaro tis ka mid ah wixii firirkii jirkaada dhan waa hee saas u dhalaalaya, adigoo u jeeda oo nool oo macnaha caafimaad qabtid xanuunsanaya waad arkaysaa oo hee jirkaada gubanaya. Teeda kale wuxuu cajiib ku yahay hubkaasi gubashadiis maba dantaba, wuu iska soconaya, biyo walba ku shub ku shub ku shub ilaa uu asaga hee dhammaado, wuu soconaya, wuu gubanaya. Marka almuhim waa akhbaar cusub, waa arkayna wixii ka soo kordha.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online kasoo qalinjabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda, kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa Nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
Dhinaca kale, arrintan xaqiiqatan isdultaagyada u baahan tahay. Horta Wikipedia aan ku bilowno. Shaleto sidan ayuu ahaa xaaladeeda. Died. Hadda waad ku qori kartaa naftirkaada, Google waad ku qori kartaa, waadna fiirin kartaa Wikipedia. Shalay marka sidaan u ahaa xilligaan oo dhashay 1957-dii. Waxaan ka hadlaynaa waa Ismaaciil Khani. Wuxuuna dhintay June 13-kii. Israa'iil shirqooladii ay shirqooshay ayuu ku jiray, waana dhintay. Okay, hadda aawa marka maxaa dhacaya? Saanay ku bedeleen. Waa qaa'idka ama hogaamiyaha Faylaq Alquds laga bilaabo xilligaasi till present oo hadda ah, ilaa haddeertan he waa hogaamiyihii. Macnaha waxay ka saaray dhimashadii, marka inuu nool yahay ayay ku qoreen. Shalayto uu dhintaa ku qornaa asaga. Marka horaan uga hadalnay, marka kuma laabanayno. Laakiin maxaa dabcan soo kordhay? Waxaa soo kordhay raggan kale oo idaacadaha Iiraan ay soo geliyeen. Horta waxay ogol yihiin ayaga si rasmi ah ugu jira waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, ragga waaweyn ee shanta ah iyo 10 iyo dhowr kale oo aan la sheegin. Maxaa yeelay Israa'iil raggaasi sawiradooda ma haysato, mana soo bandhigin. Waxay soo bandhigtay raggan weliba aan intuso sawirkanay soo bandhigtay ay leedahay eliminated, eliminated, yani waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay ay leedahay ayay soo bandhigtay. Waxaa jiray marka videogii ay soo saartay rag ay sawiradooda hayso iyo rag aynan hayn oo laakiin magacyadooda ay hayso ay ku qortay. Marka kan waa dilna wuu dhacay, kan waa dilna wuu dhacay, mid sawirkiisa marka ay hayso iyo mid aan sawirkiina aynan haynin. Marka idaacadda Iiraan ama idaacadaheeda kala duwan waxaa ku jira marka kaadi afartan ama shantan dheh waa xaqiiq oo way dishay. Kuwa kale marka sawirada aynan haynin ma aynan soo qaadan, laakiin shantan waa la hubaa. Raggan ma ku jiraan? Maya. Waa wasiirkii difaaca Iiraan. Shalay waa tii lagu arkay isagoo China he u socda ooba jooga dheh, oo nool yahay. Sarkaalkii ugu sareeyay ama guddoomiyaha, guddoomiye ma dhaha, taliyaha, cafwan, taliyaha ciidamada oo nool yahay. Mustashaarka oo Shamkhani ah ama magacyada haddaan idiin sheego, oo wasiirka difaaca oo ah Casiiz Naasir Zaada, iyo taliyaha ciidamada oo ah Cabdilxamiid may Cabdiraxiim Musawi, iyo qaa'id Faylaq Alqudsiga oo ah Ismaaciil Khani, iyo mustashaarka ama la taliyaha Khamenei oo ah Cali Shamkhani. Afartoodaas waa hee caafimaad qabaan, way nool yihiin. Aa wixii marka Israa'iil ay sheegtay tiri waan dilnay, wax ka jira ma laha. Arrintan waay ay Iiraan markiiba ay isu baryeelin ama ay u dhihin macnaha lama dilin? Maxaa yeele waxaa laga baqaayay haddii ay dhahdo lama dilin oo ay idaacadaha intay soo istaag saa ay samayso, weli sirdoonkii Israa'iil oo aad iyo aad ugu dhex jira Iiraaniyiinta inay sheegaan, ay dhahaan waa kawaasa haddee hala hadda la soo dilo, war isku qarxiya hadda, war haddaad doontaan waxaad doontaan samey ikada, in la dhaho oo pressure lagu saaro sirdoonka Iiraan u jooga Israa'iil ee Mosaadka ah inay ku kalifnaadaan ama lagu qasbo Israa'iil ay ku qasabto inay dilkaa geystaan mar kale ay laabtaan. Sidaa darteeda Iiraan shib ay dhahday, maxaa yeele dagaal ay ku jirtay, haddana ma rabto ayadoo ogeen meel looga imaan karo in arrinta ay samayso. Siday ahaataba, say kula tahay maalan ma ahayd inay sheegto mise hadda xilligan dagaalka la joojiyey munaasib inay ahayd inay hadda ay la sugto? Sidaasoo kale ma kula tahay oo ma kuu muuqataa sida loo dhexgalay Iiraan oo xataa ay hadda gaaritay lagu leeyahay ama ay marayso in hogaamiye walba ciidamo cusub iyo goobo cusub yani inay hadda samaysanayaan? Yani hadda inaan baraarugna, war imisaa laidin daba socday, war imisaa laidin dhahay waa idin leynaynaa, war imisaa laidin dhahay waa laidin soo socdaa, imisa inay hadda un ku baraarugtay dowladdaa weyne intaa la eg. Welina dabcan faanol fare kama qodna. Sidaasa jawaasiista maalin walba loo qabanaya. Maanta dabcan wax akhbaar ah oo jawaasiis la qabta lama sheegin, laakiin xaleto, shaleto, shalay subixii imisa, nacam, shaleto xataa ragaa la daldalay oo jawaasiis la qabta, kuwii Afghanistan kuwa badan oo kamid ah waa la tarxiilay. Almuhim, videogaasi intan ayaan dabcan ujeedada ahayd inaan ku falanqeeyo oo ah Israa'iil oo dabcan been lagu qabtay iyo Google, gaar ahaan Wikipedia, oo ka saaray ragguu dhahay waa la laayay ama waa la dilay wuu ka saaray. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum.
Waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.